Waayahay, maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Horta rag u malayn jiray Soomaalida Maraykanka inay afduubteen oo waxay rabaan ay ka samaysan karaan, oo horena u ooyin oo u malayn jiray sheekadan in aan layska daba imaanaynin, oo horta maalmahan aragteen cabaadaayo, ooynaayo, waa aragteen baraha bulshada, waa ku aragteen. Intaasoo dhan waxaa laga cabaadaa, laga ooynaa, waa hal shaqsi oo aniga Somali Cowboy. Maxaa sameeyey? Okay, horta sheekadaas intaanan guda gelin, sidaa ogtihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamij cusub abaabushay, book fair ayaa jiro. Book fairkii dhalinyaradu way ila soo xiriireen muddo hadda 2 isbuuc laga joogo feria. Waxaa la yidhi, "Walaalow, noo imaaw, Soomaali fara badanaa kugu xiran, kaale arag." Xitaa markay soo share gareeyeen baa kugu qarxay, anaa u kala kiciya xaqiiqda marka laga hadlo. Waaya marka xilli xuni kusoo aaday, maxaa yeele dheh 23-ka December xaflad kale ama arrin kale, event oo buug ah, buuggii ku saabsan Minneapolis ugu socdaa 23-ka. Dhalinyarada u sheegay, waana ila socdaan. Nima waxaa idhi, "Idinka barnaamijkiina waa 19-ka, haddana 23-kane waa soo socdaa." Marka waxaa idhi, "Ma xuma, maxaa samaynaysaan?" Marka dhalinyaradu waxay dhaheen, barnaamij maadaama uu cusub yahay, horta lacag qofka aniga weligay free intaa meel tegay kuma hadda idin sheegaa. Sababta waxay tahay buuggeyga waxaa publish gareeyey publisherka koowaad ee dalka Maraykanka, faana ma ah Knopf ama Nob saa dhehdiba adiga, iyo Random House, waa kan Barack Obama iyo Michelle Obama iyo Trevor Noah iyo author-adan waaweyn ee caanka ah, muxuu ahaa Stephen King ka yaqaano, kuwa u publish gareeyo buuggooda ayaa anigana buuggeyga publish gareeya, taasoo micnaheedu uu yahay waa buug miisaan leh, afar hadiidoodna ku guuleystay. Marka mar alaale iyo markii meel aan aadayo oo buuggeyga aan ka sheekeynayo, meesha aan aadayo waa in ay damaano qaadaan diyaaradda, hoteelka iyo lacagta speaking one hour. Maanta waxaa rabaa inaan faasiyo dhalinyarada aan barnaamijyadan la soconin. One hour qofka authorka ah ee self publishing ma aha, publisherka weyn ee buuggiisa uu publish gareeyo, halkii saac ugu yaraan $5,000 waa inuu ku qaato. Dhalinyarada marka dhegeysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijka uu cusub yahay, wallahi volunteer. Waxaa idhi, "Okay, dhib ma leh, qaab waxaa idinku imaanayaa volunteer oo mutadawacnimo ah, diyaar waxa idinka dhahdiin, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, anigana dhalinyaro fara badan ay ugu xiran tahay, diyaar waa idin imaanaya insha Allah." Soomaali si naxariis leh, wanaagsan oo qalbi furan markay aniga ila soo xiriirto, weligay ma diido. Dhalinyaradii marka sidii aan ku heshiin, adiga anigana barnaamijkan mutadawacnima u galay oo lacag la iguma siinayn, ismala socotaan. Laakiin kan 23-da barnaamij kale oo weyn waaye oo lacag ay ku jirto waaye, oo saasaba aniga shaqadeeda dhaba saas ah. Marka adiga dhalinyaradii kuwii Soomaaliyeed ee iga cabaadayey ee i dhibsaday ee kan sida u hadli karaa, muxuu dadka muxuu nooga dhex baxay ah, adiga dadka ku haayo oo mana cusbo, 8 sano iyo wamaazaad qeeladan ee socotaa, anigana juc waa lisiin la'aya, waa degi la'ah, kor le usii socdaa. Adiga niyoo dhalinyaradii barnaamijkan cusbeeda la handaday, waa loo booteeyey, xitaa teleefanada qaar handadaad toos ah ku jirto. Marka booliiska iyo waxaas dhan waa la socdaan Minneapolis, sheekaa socoto. Dhalinyaradii markii waxba laga qaadi waayo, dhalinyarada ay dhaheen, "War Cabdi Iftin waa nin culus." Hay dhalinyarada waa isla hadalnay, waana ila socdaan. Barnaamijkan niman yahow, ninkaas odaygaa wuu noo imaanaya. Markii dhalinyaradii wax laga qaadi waayey, raggii kale panelka oo siyaasiyiin caan ah Soomaaliya ay ku jiraan, qaab qabiilasan inta laisku abaabulay aa loo tegey. Dadkii panelka igula jiray siyaasiyiin caana ay ku jiraan, Cabdiweli Cali Gaasa ka mid ah, waa ninaa taageero oo madax soo noqday, sharaf iyo karaam. Laakiin raggii siyaasiyiintii la handaday, meeshaasay dhiiqa ka jirtaa. Marka markii aniga aa maqlay raggii kale, Cabdi Iftin wax waa laga qaadi waayey, dhalinyaradii barnaamijka soo abaabushay wax waa laga qaadi waayey, waa ku adkaysanay sheekadan inay socoto aan waxbana laga qaadin. Raggii kale ee siyaasiyiinta ah ee caanka ahaa waxaa la dareensiiyey nafsadooda inay halis geli karto. Intee joognaa? USA, Minneapolis. Aan ma degeni, laakiin dhulkaas sheekada markay heerkaas gaartay, horta waa xumaatay. Waxay noqotay arrin halis ah, dhan amni ayay noqotay. Dhalinyarada waa isla xiriirnay, anigaa go'aan ka qaatay runta markaa idiin sheego, aa dhahay, "Nimiyahow, war ani qof la dilaayo iyo xabad la tuuraayo ma arki karee, Qorigan anaad guriga ii yaalana intaa soo qaado diyaarad ma saari karo oo mala aadi karo Minneapolis in nafsidiisa iskugu ilaaliya, maadaama anigu waa iyaala guriga. Adiga marka dhalinyaradii waxaa idhi, "Walaalayaalow, waa boodi 23-kaa soo socdaa barnaamijkayga kale oo Soomaali shaqa ay ku laheen oo ummad kale aan buug u akrinaayo, lacag yar aan soo jabsanayo." Nimaya horta arrinkii inaa la socotiinaa muhiim ah. Arrinkii sidaas ayuu maaragtay kusoo gabagaboobay. Anigane kolley waxay ii tahay guula ay tahay, sababtoo ah back to back travelkan dhalinyaradan qaab mutadawacnimo ugu socday. Haddii xitaa fiir dhalinyaradan hadday lacag siin lahaayeen bixitaankaas, ma cancel lahayn aniga, wallahi inaan cancel lahayn. Haddii Jack uu jiri lahaa $5,000 waa bixi lahaa, tegi lahaa. Markaa meesha tago aan bistoolad Minneapolis meel ka mid ah, maadaama permitka aa haysto, aa kasoo gadan lahay, waa ishubeen lahay, cid aa ka baqaaya male. Adiga marka maadaama barnaamijka mutadawacnimo uu ahaa, dhalinyarada nafsadooda halis la geliyey, paneliska kale nafsadooda halis la geliyey, dadkaan halista gelinayo ee handadaayana dad la yaqaano waaye oo magacyadooda iyo wejiyadooda iyo adreesyadooda kulli hay-adaha amniga ee faraha ku hayaan. Marka halistaas weyn ee socoto ayay inta badan dhalinyarada aysan la soconin. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray sideedaba buug qorista. Soomaalida niyo inaan wada caayina ma rabo, laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay dad wax aqriyo, dad wax qora mani. Wax qorista qasab ma aha qofka inaa isku afkaar ahaataan. Soomaalida taas waaba kasii daran tahay. Ani hadda tusaale ahaan waa memoir, sheeko qisadeeda ku saabsan Soomaaliya, dhibka la soo maray, Kenya, Maraykanka, visa shalay waa idintaa taabta. Adiga intaas horta qof ee dhibaysa oo bini aadan oo Soomaali ah ma jiro. Dadkan marka abaabulan waa laba nooc aa idin sheego. Dadkan abaabulan waa laba nooc. Horta nooc qabiil u abaabulan oo iska kaan necebba meesha ka imaatay iyo waxaa tahay Soomaali waa taqaana abu maskaxdii iska madow mogta. Taas waa taas. Iyo tan kale oo ah, ninkan siduu guul ku gaari, anagoo 30 sano joogna dalka Maraykanka waa dhaqaaqi la'nahay, ninkan siduu heerkaas ku gaari? Sheekadaana ma cusbo oo 8 sano iyo adi 10 sano hadda kusii dhowdahay ayaa maaragtay aan dadkan waa specific, waa Soomaaliya o dhan maa. Soomaalida Maraykanka intooda badan waa very good, dad aada u wanaagsan oo ku dhegaysto afkaartaada markaa siyaasadda ka hadlaysid. Tusaale ahaan aniga waa igu taqaanaan, madaxweynaha hadduu qaldan wuu qaldan yahay dhahaa. Madaxweynaha dhan sharafta leh ee Soomaaliya hadduu qaldan wuu qaldan, hadduu saxsan yahay wuu saxsan yahay. Maamul goboleedyada hadday tallaabo sax qaadaan waa qaadeen, haddee wax adiga saasaa lagu yaqaana dhalinyara igu taqaana. Aniga qof ma ihi qof intuu qabiil u daba socdo commentida oo soo taagan ma ihi dadkaase. Laakiin Soomaalida qaarkeed kuwa leadershipka Minnesota iyo joogo iyo meelaha qaar Soomaalida yani isku malaya inay ayaga dadka afhayn u yihiin, Soomaalida inay afhayn u yihiin. Dadkaas waxay rabaan inaad ka caqli yaraatid oo xoogaa garaadkaada uu hooseeyo ayay rabaan, maxaa yeelay saasay rabaan inay kugu hogaamiyaan. Laakiin markay arkaan inaad horboodoosid, gaaladana uga horreysid oo saxaafadooda aad la hadlaysid, Soomaalidana uga horreysid oo bulsho aad leedahay, waxay u muuqataa halahaas yar inay threat ku tahay dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay laba koorba waa idin joogaa dhalinyarada taageersan Minneapolis, Minnesota 23rd-ka waa isla joognaa insha Allah. Ummadda kale ee panelka iskula jirnay ee la handaday ayagana waxaan leenahay sheekadan meesha kuma soo gabagaboobin, waa isaga doo imaan doonaa. Dad ayaa maaragtay tikido loo jari doonaa.